الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Ilaahayga abaarta inaga qaaday, roobkana inoo celiyey baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa commissionka qaranka oo si fiican oo efficiency ah u qabtay shaqadii loo egmaday. Waxaa kaloo u mahadnaqaya Ilaahay subxana watacaala ee 21kii maalmood inoogu dhameeyey si nabada. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee codka bixinaya, sidii wanaagsaneed iyaguna u guteen maalmihii campaignka. Magac buu inoo soo jiiday doorashada aynu hadda qabannay. Adduunka jaraa'id waaweyn baa ka faallooday, media badan baa ka faallooday leeyahay Somaliland waddankaas oo la ictiraafsaneen oo hadduu ka soo baxay abaar aad iyo aad iyo aad u xun ayaa haddana suurto geliyey inay doorasho qabsadaan. Markaa magaceenu sii socday oo sii xumaanayey markii golayaasheen iyo dowladdeenu ay kuraasi ka kici waayeen oo dadku inaga jeedsaday. Tani way noo soo jeedsay attentionkii adduunka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay doorashaduna si nabadda u dhacdo. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa qoray qofkii soo bixi lahaa. Haddaad isdhaqaasiya, haddaad ceeb samaysay, haddaad dadaashid, waxba kuma bedeli kartid go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxba hays adeerayaal, waxba ha isxiijinina, caadifad reereedka iska daaya. Waa qoran yahay qofkii subxaana wa tacala Ilaahay soo saaraya, labada qof soo baxaya. Asluubta iyo waxay noo ilaalisaa magaca dadkeena, shacbigeenna iyo sumcadda waddankeena inoo ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa gobolkan Soomaaliya een jaarka nahay, waanan u sheegay anu international community shalayta u dambeysay, safiirka Maraykanka waa u sheegay. Waxa weeye Soomaali maanta hadduu qof tuulad hagaajiyo, tuule waxay tahay magac Soomaaliyeed bay tahay, magac Soomaali u baabaa. Wixii wanaagsan waa lagu daydaa. Ina maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waad ila xisaabtamina, ma iloobin. Maanta haddaydun soo dirtaan shuftada iyo gaadayaalba soo saartay, Ilahi waxaan ka balay shuftada Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga jebiyo. Ciidamada qaranka waan aad iyo aad baan u ammaanayaa. Maalintii diiwaangelinta saasay ahaayeen oo qaar laga dhaawacay, hatii Gadowe lagu soo daweeyey. Arrintaa waxaan leenahay international community, waxaan u sheegaynaa nimankan idinka haddee Soomaaliya gacanta ku hayee, waa in arrintaa wax ka qabataan. Doorashada dadka u dalaynaya, xadkaygu waxa weeye waa xad internationala. Soomaaliya waa xadkiisa waa samaysan yahay, waa calaamadsan yahay. Reer baa doonaya inuu xuduud sameeyo sidii super powerkii, waa noo kow. Waxaan leeyahay dadka wada dhashay, jaarka ah, shacbiga ah, xormana xiriirka dadka udhexeeya, riximka udhexeeya leeyahay. Balaan waxaan soo qaaday haddaan soo baxo insha Allahu tacala, waan soo baxee inaan idila xisaabtamo maanta haddaan taa ku dhaqaaqna. Ana waxa weeye maanta waxaan ku socnaa shaqo weyn baan wadnaa. Soomaali dhan bay untaa tahay, sharaf u tahay Soomaali. Waxaa loo qaatay wax aan jirin oo daydaya aan responsible ahayn. Waxaanu qabanayna ku faantaan baa wey ugu faanaan Soomaalina u magac bay u tahay. Taasna waa iga cadaalan. Dowladda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa inay kharashkii doorashada, special habaryartay Samsam, inay kharashkii doorashada inaga qabatay oo inaga xoreysay shisheeyihii. Waxa dambana insha Allahu tacaala waanu ka tashan doonaa oo bahasha ownershipkeeda inaga yeelan doona.
Kii soo baxaba waynu taxaa xooga saaraa inaan cidinala yeelan doorashooyinkeena, gacanta ku dhigno. Intaa wax ka badan baynu qabanaa. Doorashada lacagteeda badneenba inay lagu dictate gareeya maaha. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Media waxaan leeyahay is ilaaliya idinkuna, ayna war aan sugnayn ha qorina, war aan sugnayn ha qorina, official ka soo bixin. Waa la yidhaa, waa la yidhaa, la yidhi waxa Somaliland baabiisay. Aniga shalay xalayto waxba layma yeelin. Waa nin laga shakiyey buu ahaa, gacanta waa lagu hayaa, baarisaa socota. Laakiin waxaan lagu soo qoraya websaydada baroraan ii sheegaya caligaa beenteena iyo rogi waxba kama jiraan. In waa nin laga shakiyey, booliiskana gacanta ku haya, wax dhibaato ay dhacaya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10-kii xalay, bishii 10-keeda u dambeysay, lixdii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadan dhignay. Hadda kuwaas waxaan nahay isku mid baan nahay faarsiin inaan sharafta dalkee ka horeysano wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, family baan nahay. Soomaaliya waa family.